Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa habeennimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha May sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka habeennimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ka hadlay diyaarad dhawaan lagu soo riday meel ku dhow garoonka diyaaradaha Berdaale ee gobolka Baay. Shariif Sheekh Axmed ayaa qoraal uu soo dhigay baraha bulshada u qornaa: Howlgalka nabad ilaalinta AMISOM waxay caddeeyeen in ciidanka Itoobiya ee toogtay diyaaraddii African Express ee gargaarka u sida Berdaale aysan hoos imaan kana tirsaneen taliskooda. Madaxda dowladda Soomaaliya waxaan ka rabnaa inay shacbiga Soomaaliyeed la wadaagaan sifaha ay ciidanka Itoobiya ku soo galeen dalka kuna joogaan. Waxaan qabnaa tuhun ah in uu jiro heshiisyo qarsoodi ah oo u dhexeeya Itoobiya iyo madaxda dowladda federaalka oo ilaa hadda aan lala wadaagin golayaasha dowladda iyo shacbiga Soomaaliyeed. Ciidanka AMISOM qaanuun dawli ah oo howlgalkooda xakameynaya ayaa jira, laakiin ciidanka Itoobiya ee sifaha aan sharciga ahayn dalkeena ku jooga ma hayna qaab loola xisaabtami karo oo cad. Tallaabadan lagu soo riday diyaaraddii gargaarka ahayd waxay xadgudub iyo halis ku tahay hawada air spaceka dalkeena iyo xeerarka kale ee duulimaadyada rayidka. Waxaan ku baaqaynaa in baarlamaanka uu qaato doorkiisa korjoogtaynta hay'adaha fulinta, waddankana lagu maamulo siyaasadda furan oo dastuurka dalkana waafaqsan. Dhanka kale, waxaa goordhow xarunta ciidamada AMISOM ee Xalane ku dhacay tiro hoobiyaala, sida dad goobjoogyaal ay u sheegeen warbaahinta in hoobiyaasha laga soo riday dhanka degmada Wadajir. Inta la xaqiijiyey ilaa iyo hadda hoobiyaasha waxay ahaayeen ilaa shan hoobiye oo kulligooda ku dhacay gudaha xarunta Xalane. Inta badan ururka Al-Shabaab ayaa bisha Ramadaan markay tahay 17 ay fuliyaan dagaale iyo qaraxyo, waxayna ugu magac dareen dagaalka Beder. Waxaa dhowaan soo baxaya xogo hoose oo tibaaxaya in uu jiro isku milan u dhexeeya kooxaha argagixisada Al-Shabaab iyo hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA. Muqdisho waxay dhowaanahan wajahaysa hoobiyaal lagu garaaco gudaha xarunta Xalane iyo agagaarkeeda. Arrintaasi ayaa kusoo beegantay markii beesha caalamka ay soo saareen baaqi ay dowladda federaalka ugu jeedinaysa in doorashooyinka 2020 2021 lagu qabto wakhtigeeda, taasoo u cuntami weysa madaxweyne Farmaajo oo hankiisa uu yahay muddo kordhin. Xog hoose ee shabakadda Sirta Media oo aan hore usoo bandhigna ayaa muujinaya in hoobiyaasha ay argagixisada ku weerarta xarunta Xalane ay fududeeyaan saraakiil amniga u qaabilsan dowladda federaalka Soomaaliya. Ujeeddada ugu weyn ee Xalane loogu garaacayo hoobiyaasha ayaa ah in lagu kala ceeriyo dhammaan wakiilada beesha caalamka ee ku sugan xarunta Xalane. Lama oga go'aanka ay qaadan doonaan beesha caalamka haddii ay ka guurayaan xarunta Xalane, maadaama si joogto ah loogu weeraro hoobiyaasha. Dhanka kale, waxaa galabta magaalada Dhuusamareeb diyaarad looga soo qaaday taliyihii xalay iscasile ee ciidanka booliska magaalada Dhuusamareeb, Dhame Burhaan Axmed Rooble. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa sarkaalkaasi ugu yeeray magaalada Muqdisho si wax looga weydiiyey eedeymihii uu xalay usoo jeediyey saraakiisha ka sarraysa oo ahaa kuwo culus. Taliya Burhaan oo xalay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in iyadoo loo gacan dhaafaya ay saraakiil ka sarraysa saldhigga Dhuusamareeb ka sii daayeen dad lagu tuunsanaa shabaabnimo oo ay baaritaano ku socdeen. Sarkaalkan ayaa waxaa galabta garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ka soo sogootiyey saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya. Taliya Burhaan ayaa xalay Dhuusamareeb ka sheegay waxaa xabsiga Dhuusamareeb laga sii daayay laba qofood oo yimid magaalada lagana shakiyey, sidaasina lagu xiray, kuwaas oo markii aan ku samaynay baaritaano hordhac ah ay noo soo baxday in ay yihiin shabakad weyn oo isku xiran, balse iyadoo baaritaano ay ku socdaan ayaa xabsiga laga sii daayey, waana la ii gacan dhaafay. Mar kale ayaan qabanay nin dhalinyaro ah oo aan ku tuhmaynay inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, balse xilli baaritaanadiisa ay meel fiican noo marayaan aniga oo maqan ayaa xabsiga laga sii daayay loona fakiyey dhanka magaalada Cadaado. Taliya Burhaan oo ka mid ah saraakiishii Ahlu Sunna ee dowladda ku biiray ayaa arrintaasi faragelinta ah ku tilmaamay midda keentay inuu xilka iska casilo, isagoo sheegay inuusan doonayn in shacabka reer Dhuusamareeb uu u hoosaasiyo khatar lala damacsan yahay siduu hadalkuu dhigay. Taliyaha guud ee ciidanka booliska Galmudug, Gaashaanle Sare Cabdikariin Xuseen Macalin, ayaa maanta warbaahinta u sheegay in wixii taliyahaasi ku hadlay aysan waxba ka jirin, isla markaana sarkaalkaas laga dhex hadlay siduu hadalku dhigay. Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa qoraal uu ka soo saaray iscasilaadda taliyahaasi waxa uu ku yidhi: lama arag askari ama sarkaal maamulkii uu la shaqaynaya una yaqaano kuwa Al-Shabaab la shaqeeya, kaasoo isku ah askari wax soo qabta, garsoore wax eedeeya iyo qaali xukun rida. Sarkaalka ama askariga inta aan shaqo loo dirin ka hor waa in lasoo baraa shuruucda ciidanka, sharcigana looma qaloocin kara dhanka waxa aad adiga aaminsaneed inta aadan askari naqan ka hor, oo dadka kaa aragtida duwan oo dhan inaad ku dhejiso shaabad seeka ah oo Al-Shabaabnimo ah, ayuu qoraalkiisa sii raaciyey wasiir Fiqi. Dhanka kale, shacab ku sugan xaafadda Saybiyan ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho ayaa maanta sameeyey arrin dhiiranaan leh kadib markii ay gacanta ku dhigeen nin shabaab ah oo isku day dil ah ka geysan rabay xaafaddaasi. Ninkan shabaabka ah ee shacabka ay qabteen ayaa waxa uu isku dayay inuu dilo sarkaal ka tirsan ciidamada booliska, kaas oo uu ku dhuftay dhowr rasaas ah, kadibna isku dayay inuu goobta ka baxsado. Sida ay sheegeen goobjoogayaal, sarkaalka ayaa la sheegay inuu dhaawacmay, waxaana kadib inuu baxsaday isku dayay ninkii shabaabka ahaa, hase yeeshee waxaa ciirsaday dad meesha ka agdhawaa si ay usoo qabtaan. Shacabka oo ku qaylinaya qabta shabaabka ayaa ugu dambeyn ku guulaystay inay gacanta kusoo dhigaan shabaabkii, kaas oo markii xoogaa ay jirdileen kadib u dhiibay ciidamada booliska oo kadibna la wareegay ninkaasi. Tallaabada ay qaadeen shacabka ayaa waxaa aad u soo dhaweeyey maamulka degmada Hodan oo sheegay in arrintan ay tahay mid dhiiranaan leh oo haddii dadkoo idil ay samayn lahaayeen.
Aan la arki lahayn Shabaab wax ku dila gudaha magaalada Muqdisho. Tallaabada maanta lagu qabtay ninkan ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay muujinaysaa in dadka shacabka ah ay yihiin kuwa soo jeestay oo dhibsada falalka Al-Shabaab ay dadka kulaynayaan, iyadoo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Haddii ay ku dhaafeen wararkeena hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa ayagoo rogaal celisa.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Xogo qarsoon oo aan ka helnay xafiiska taliyaha ciidanka booliska federaalka Jenaraal Xijaar ayaa waxa ay sheegayaan in uu bilowday qorshihii isbeddel loogu sameyn lahaa laamaha amniga Galmudug. Qorshaha lagu doonaya in isbeddel loogu sameeyo laamaha amniga Galmudug ayaa yimid kadib markii uu soo shaacbaxay khilaaf ba'an oo soo kala dhex galay madaxweyne Qoorqoor iyo madaxweyne Farmaajo, khilaafkaas oo ka dhashay magacaawistii golaha wasiirada Galmudug oo lagu soo daray xubno mucaarada. Waxaa maanta warbaahinta shir jaraa'id u qabtay taliyaha saldhigga magaalada Dhuusamareeb, asagoo caddeeyey inuu iska casilay xilkii uu ku magacawnaa, sabab uu ku sheegay in la sii daayay eedeysanayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, taliyaha saldhigga haddii uu cabasho qabo, ma wuxuu u gudbinayaa madaxda taliska ciidanka booliska iyadoo qoraal ah, ama sidii siyaasi oo kale ayuu u qabanayaa shir jaraa'id? Saraakiisha ciidamada qalabka sida waxaa ka mamnuuc ah siraha xafiiska ay maamulaan in ay warbaahinta la wadaagaan si toos ah, waana ka xaaraan sida sharciga ciidamada qaba. Haddii ay timaada cabasho ama iscasilaad uu codsado sarkaal ka tirsan ciidamada qalabka sida, waa inuu usoo gudbiyaa madaxda xukunta si loogu sii gudbiyo mas'uulka go'aanka ka gaari lahaa. Shirka jaraa'id uu qabtay taliyaha saldhigga Dhuusamareeb waxaa laga dheehan karaa inuu ahaa mid siyaasadeed, kaasoo lagu doonayo in isbeddel lagu sameeyo laamaha amniga Galmudug, iyadoo la isticmaalayo cabashada sarkaalka mas'uulka ka amniga Dhuusamareeb. Haddii isbeddel lagu sameeyo laamaha amniga Galmudug, maxaa xigi doona? Sida shabakadda Sirta Media xogo hoose ay ku heshay, waxaa jiro qorshe ballaaran ee la rabo in lagu curyaamiyo dowladda cusub ee Galmudug. Haddii uu dhaqan galay isbeddelada lagu sameynayo laamaha amniga Galmudug, waxaa qorshaysan fulinta laba qodob ee soo socota. Kow, in bandow lagu soo rogo magaalada Dhuusamareeb iyadoo lagu andacoonayo cudurka corona, taasoo lagu doonayo inuusan dhicin shirka golaha baarlamaanka Galmudug, kaasoo lagu wada in lagu ansixiyo golaha wasiirada cusub. Labo, in xeer ilaalinta qaranka ay dembiyo ku soo ogto madaxweyne Qoorqoor, kaasoo lagu eedeyn doona arrimo musuq maasuq uu geystay intii uu ka tirsanaa xukuumadda Nabad iyo Nolol. Madaxweyne Qoorqoor lama oga sida uga falcelin karo qorshaha qarsoon ee madaxweyne Farmaajo, maadaama ciidamada Galmudug ku sugan dhammaan ay hoos yimaadaan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynayaashii hore, dhaqanka, dhalinyarada, haweenka iyo siyaasiyiinta beesha Mudulood ee ku sugan magaalada Muqdisho waxaa lala socodsiiyey in ay jirto dad ku qaraabanaya magaca Mudulood oo qurba joog ah. Cid dooratay oo ay matalaan amaba wakiil ay ka yihiinna ma jirto. Waana kooxdii xoogaga wadaniyiinta Mudulood ee Kulmiye oo markii ay ku fashilmeen magacii u beddeshay Muqdisho Principal, waxaana hoggaanka u haya Wasiir Ducaale. Waxaana loogu talagalay in shirka ka dhici doona Muqdisho ee Mudulood in ay qasaan iyo weliba xayeysiinta Nabad iyo Nolol ee siyaasadda 2021, waxaana lagu qarash gareeyay adduun lacageed gaaraya 250,000 oo dollarka Maraykanka. Haddaba markii uu ku fashilmay Muqdisho, Wasiir Ducaale ayaa wuxuu bilaabay inuu qurba joogta qaarkooda kusoo jiita lacag, wuxuuna helay kuwa ugu liita qurbaha ee ku fashilmay xagga aqoonta, dadnimada, aadna u isticmaala muqaadaraadka noocyadiisa kala duwan, kuna nool qaaradda Yurub iyo weliba North America. Wuxuu u sheegay in madaxweyne Farmaajo uusan doorasho qaban doonin, dalkana sii xukumayo. Mid walbana wuxuu usii ballanqaaday xildhibaannimo, guddoomiyaha gobolka Banaadir, ku-xigeeno, safiiro, wasiiro, wuxuuna u sheegay in tikidka Muqdisho uu ka bixin doono. Waxaa guddoomiye u ah Muuse Kuulow oo degan Canada. Ku-xigeenada waa Madiine Maxamuud Qoorweyne. Master Kuulow waa ninkii diiday inuu xagga meediyaha u qaabilsanaada, xiriiryana ka noqda xafladii lagu qabtay Canada ee lagu taageerayay shirkii Mudulood ee Muqdisho ka dhacay, asagoo dalbaday in la siiyo 3000 oo doolarka Maraykanka, balse guddigii ayaa u diiday lacagtii uu dalbaday, ayaga ayaana howshooda iska sii watay. Haddaba maxay tahay sababtuu maanta magaca Mudulood ugu qaraabanayo? Waxaa kaloo uu Muqdisho ka furay Wasiir Islow group WhatsApp, isagoo u wakiishay nin u dhashay beesha Kabaale lana yidhaahda Yaasiin, si loogu marin habaabiyo siyaasiyiinta beesha Mudulood, lacagana loogu aruursado. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha, waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo weelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media. Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin.
Media,